Maxamed Cabdi Maxamuud oo ah nin dhallinyaro ah oo dalka dibaddiisa kusoo bartay cilmiga jirdhiska ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay barnaamijyo uu uga ololeynayo in lala dagaalamo cayilka, islamarkaana ay dhallinyaradu noqdaan kuwo ka fekera caafimaadka jirkooda. Inta aan jimicsiga la gelin oo biro culus la qaadin ka hor, waxa uu Maxamed kula talinayaa dadka raba inay isdhisaan sidiisa oo kale in ay marka hore iska saxaan jadwalka cunto cunista.
Waxaa ku jira fiber, waxaa ku jira vitamin, waxaa ku jira protein, waxaa ku jira carbohydrate, waxaa ku jira fat. Kulli waa isku dardarsan. Cuntada mar walba waxaa wanaagsan in ay iskugu kaa dheelitiran tahay. Qofku wuxuu isku bedeli karaa ama iska dareemi karaa cuntada markii ay iskugu dheelitiran tahay, laakiin haddii cuntada iskugu kaa dheelitirneen, wax iska kaa bedeli kara ma jiraan. Carbs keliya markay taa cuntada ahay, caloosha iska soo dheeraanayso. Protein keligiis ma cuni kartid, fat waaye. Fruit-aan iska badsanaa, weight loss-aan rabaa inaan sameeyo, ma soconayso. Fruit-ka badan sugar ay tagaysaa, waan la cayilaa, looma baahno. Cunto weliga ay Allaha balance lagu cunaa, midna lama badsado, midna lama yareeyo, tartiib tartiib tartiib. Waxaa mar walba oo la rabo aad in loo control waa carbohydrate-ka. Sokorna horta annaga colaa lanahay, sokor maba cunnaba. Sokorta annaga macaankeena waxaan ka raadsanaa, waa ujeediin, horaan ii tusay, sabiiba yaal, wax walba ayaa, timiraa taalo, waxyaaba badan aan macaan ka raadsan karnaa. Marka sokor booskeeda waa xirnay.
Maxamed oo ah nin waqtigiisa inta ugu badan kusoo qaatay qurbaha ayaa dhowaan Muqdisho ka furtay xarun lagu magacaabo Movit oo uu talooyin ku siiyo dadka miisaankooda raba inay dhimaan. Waxa uu sidoo kale ka iibiyaa walax isku dhafan oo uu isagu sameeyey, kuwaasoo ah dhammaantood waxyaabo dabiici ah oo la isku daray, sida uu sheegayo.
Waxaan u furay meheradan ama meeshaan inaan ku caawiyo bulshada Soomaaliyeed. Sidaan wada ognahay, waxaan u badannahay boqolkiiba, maxaa la yirahdaa, 30 diabetic, 60% overweight, boqolkiiba haddii aan la joojin cirkaan usii soconayna. Waa ogtihiin wadankeena junk foodka kusoo batay. Waa ognahay wadankeena waxyaabo badan oo culture kalaa nagu soo kordhay. Caafimaad xumadeenna hore ayay usii soconaysaa. Corona yimid, waa ogtihiin, qofku jirkiisu difaac ma laha. Qofka jirkiisa wuxuu ku badbaadi karaa in uu helo cunto isku dheelitiran, caafimaad leh, si markaa uu uga badbaado cudur kastoo halisa. Sidaan wada ognahay, hargab yar uma adkeysan karno, jirkeena difaac ma laha. Waa aragteen, fitamiin ma cunno, mineral ma cunno, protein ma cunno nagu filan ma cunno, wax walba nagu filan oo lagu talagala maalinkii. Anaa diyaar waa inaan ka caawiyo. Soo dhawaada.
Ninkan Soomaaliga ah ee u muuqaalka eg Maxamed Cali Kalaygii feeryahanka ahaa waxa uu leeyahay dhallinyaradu ha jimicsadaan si ay u helaan faa'iidooyin badan oo nololeed. Qaar ka mid ah dadkii uu la taliyey ayaa u ammaanaya sidan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sayna Maxamed Carab. Waxaan rabaa inaan horta marka koowaad ugu mahad celiyo Coach Mufid dadaalkii iyo juhdigii dheeraadka oo caafimaadkayga kaga qayb qaatay. Kaliya weight loss iyo jirkaaga inuu qurux badnaado, number one waxaa ka ah inaa horta caafimaad qabtid. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa team Mufid aa kusoo biiro. Ani markaas kusoo biirayay waxaa ahay 65, maanta waxaa ahay 58. Runtii aada ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa weliba intaa dhexyar dhuubo ka noqonayo inaa maaragtay sii wado dadaalkii iyo juhdiga uu igula garab taagan yahay Mufid. Sidoo kale waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay maaragtay caafimaadkooda iyo horumarintooda iyo quruxdooda ay ka qayb qaataan. So just kaliya inaad make up soo marsatid ama faceka uu qurux badnaado ma aha quruxdaada, laakiin waa body caafimaad qaba oo qurux badan inaa maaragtay qofkii uu kasoo muuqdo. Soo marada ugu raqiisan haddii aa xirato, way ku qurux badnaanaysaa maadaama jirkaaga uu qurux badan yahay.
Magacaygu waa Ogaaso Faarax. Waxaan kasoo guuray dalka Canada deganahay, halkaana imaaday, Moofidaan la kulmay. Alxamdulilah, wiilkeyga u keenay. He give us some diet la siiyey, waana ku faraxsana dietkeena. Wax badana wiilkeyga iska bedelay, alxamdulilah. Waxaan dhahay hadda waxaan leeyahay halagu soo yaaca Moofid. Waxa uu sameynayo iyo howshiisa waa howl aada muhiim dalka ugu ah, waana wax aada loogu baahnaa. Waxaan leeyahay welcome guys. Wiilkeyga wax badan oo ani lose gareeyey, waana ku faraxsanahay. I'm so happy.
Dhakhaatiirtu waxa ay sheegaan in jimicsiga laga heli kara caafimaad xagga maskaxda iyo jirka iyo nolol tayo iyo tiraba leh, wuxuuna yarayn karaa Xanuuno badan oo jirka iyo maskaxda ku dhaca. Qaababka jimicsiga ayaa badan, waxaana ka mid ah orodka, socodka iyo ruclaynta, dabaasha, qaadista biraha iyo waxyaabaha culus, qoobka ciyaarka iyo kuwo kale oo badan. Maxamuud Soofaysana, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.